Maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii dib u curashada 1991-kii 18-kii Mey Somaliland kala soo laabatay dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya xornimadeedii, waxayna dadweynaha Somaliland u dabaaldegaan sanad kasta maalintani, iyagoo weyneynaya maalintani. Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbi weynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxayna munaasabada loogu dabaaldegayo dib u curashada Somaliland kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay maalintani qaran.
Ciidamada qalabka sida ee kala nooca ah, khaasatan ciidamada difaaca qaranka, saacadda heeganka u ah ee jiidda hore jooga, duco fara badanna waanu u gudbinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo ehelkooda iyo carruurtoodaba.
28 sano kadib, cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaannu leenahay boombara libaax bay soo wadaa. Arrintu way ka fog tahay, way ka fog tahay arrintu. Maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay.
Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco la'aanteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumari maayo. Halkani waa halkii qaranka laga dhisay, waa halkii lagaga dhawaaqay maanta nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysanno, waa halkii lagu yegleelay, waa halkii dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed intay isugu yimaadeen ay ku go'aansadeen inay mar labaad saxaan khaladka ee galeen 1960-kii.
Maalmahan mar kastoo 18-ka Mey ay soo dhowaato, waxaa jira dadka xun oo isku dayaya inay niyad jebiyaan, laakiin waxaynu leenahay qarankan 28 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay.
18 May lagama wada hadli karo, ma gelayso gorgortan. Kuwa koonfurta ee Facebookyadaha ku aragtaan waxay yidhaahdaan weli laydinma ictilaafin, 28 sannadood baad joogteen. 100 haddaannu joogayno, wax alla wax naga maqan baa jirin. Xorriyad baannu ku joognaa dhulka iyagii, istayshanadeenna laguma xidho, horumarkana annagaa haysanaa. Gaariga ugu quruxda badan bay ka qaadanayeen shalaytay ahayd. Halkan Burco intiinaasoo kale la xereeyo baaroorta marka waalidku tago la odhan jiray 100 100,000 keena. Gabayaalbaa ka jiray kabta boolocuna baahane sarkaal, hadba 100,000 baad nagu baayacdee beesada lawaa. Burco waxay ku tiri hadba 100,000 baa lagu baayacee beesada lawaa.
Waxa weeyaan duqsi ururay kama tuuri karo haan dabool adag. Somaliland aad iyo aad bay u adkaatay. Wuxuu yidhi gobollada waqooyuu ka yimi calankan qaydiidee qalixii Talyaaniga iyo qodaxdii, iyadoo qodaxdii kaa taagan Ingiriis ninkii uu ka qaxay ee quusiyaana. Waxa weeyaan maantana dad uu waxyeeli karayo Dhakool oo Somaliland maanta wax u dhimi karayo runtii ma aha. Waxaan leeyahay Dhakool, maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd. Waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.